Diinta islaamka waa ka tageen, laakiin wax diin kalooy qaateenna ma jiro. Diimahoo dhanna waxaan jirin bay u rumaysan yihiin. Caddaankii macnaha dhaqankiisii iyo yani waxa weeyaan caqiidadoodii bay qaateen. Qolyo noocaasna waa jiraan. Inta badan oo cadadaan yarayna ah waa dadka weli diintii ku dambeeya oo caqiidadii iyo islaamnimadii waa ku dambeeyaan, laakiin akhlaaq ahaan bay u inxiraafeen. Waa dadka macnaha yani isku darka haweenkiiyo ragga sida geel horweyn oo kaleeto aan waxba dhiba u arag, oo khaniisnimada iyo shuduudka jinsiga wax dhib aan u arag, oo akhlaaqdan fasaaday aan wax dhibaata u arag, oo waxaan lumaya aan wax dhibaata u arag, oo gabdhaha iyo wiilasha saaxiibada ee guriga isla imaanaya wax dhibaata aan u arag. Yani waxa weeyaan akhlaaqdii yuu ka lumay, akhlaaqdii buu ka fasaaday, laakiin weli intimaagii iyo sheegashadii islaamka waa joogaa, oo weli masaajidkii iyo meelihii khayrka iyo waa imaanaya. Laakiin aragti ahaan waxaa isbedelay aragtidii uu rumaysnaa ee uu waxaan ka rumaysnaaye xumaantii ay la xumayd baa isbedeshay oo wanaag isu bedeshay macna. Qayb yaroo tiradoodu aysan badnayn waa qaarka ducaadda ah oo dadka dhex joogo diinta ugu yeedhay, oo caanadaate dabadooda la qabtaaye dadkaasun bal sidii wuxuu looga badbaadin lahaa markas u dhisaa, sheekh u keena, banaanka ugu dhawaaqa, yani meela ay wax ku barbartaan u sameeya. Waa qoladaas wey. Ayaga laftooda nabargaadh oo nin nabar ka badbaaday ma jiro, wadaad iyo wadaad la'aanba, laakiin nabarkaa kala weyn, nabarkaa kale midna waa loo dhintay, midna waa dakharaa fududayn, midna waa waxoogaa, laakiin ayaga laftooda wax waa gaadheen. Kuwaasi marka waa dadaalayaan, laakiin dadaalka ay dadaalayaan iyo khayrka ay bixinayaan iyo sheekh hebel u yeedha iyo mu'tamaraad u qabta iyo waxa la samaynayo o dhan waxa weeyaan dee waa irbad bad la dhex geliyey waay. Maxay ka tari kartaa? Wax weyn kama badbaadin karto. Saas way macanaha. Yani sanadkiiba hal mu'tamar la qabtay, ama maalinta axaddo inta laysu yimid dad yar isu yimaadeen oo waxoogaa darsiga loo akhriyey, intii kale oo dhanna noloshaas khariban uun lagu dhex jiro, wax intee leeg bay ka tari kartaa? Wax intee leeg bay daaweyn kartaa? Waa wax aada u yar waay. Wax yar unbay macnaha daba qaban kartaa haddii la yidhahdo, waxbayba daba qaban kartaa macnaha. Marka dhankaasi waa dhankii akhlaaqda iyo diinta, waay dhankii akhlaaqda iyo diinta. Ayib, waxaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala qolada ugu nasiib daranee meesha tagtay inay carruurtii noqdeen, gadaal baan kaga hadli doonaa. Nataa'ijta meeshii markii la tegay soo baxday waxaa ka mid ah oo diin la'aantaa dheer wax la yidhaahdo qoyskii muslimka ahaa oo burburay, tafakuk alusra almuslima. Qoyskii wada joogay ama meeshaba isku guursaday ama iyagoo isqabo meeshuu ka tegey oo furfurtay, burburay. Sababtu la burburay waxa weeye bulshada meesha loogu tegey qoysas ahaan uma dhisna, waa hore iyagu burbureen. Ama habar iyo oday baa guriga ka soo wada toosayey, ama ma ahe islaan iyo ey baa guriga ka soo wada toosayey, ama oday iyo ey baa ka soo wada toosayey. Qolada ugu rooni waxa weeyaan waa laba isqabta oo hal ilmo amise laba ilmood oo isaga laftiisa wax maslaxay ku qabaan aadan garanaynin, yacni waxa weeye meesha ku haysta. Kaa laftiisu markuu gaadho 18 jir markuu gaadho, waa da'da ay dhahaan waa lagu qaangaadhaa agtooda, 18 jir markuu gaadho wuu iska dhaqaaqi. Kuwii dhalay wixii koriyey ma yaqaano. Ka ugu roonee baarigaa ma taqaanaan, baarigooda ugu baarisan waxa weeye waa ninka xilliyada Christmaska iyo holidayada iyo waalidkii u soo dira kaadhkan ay dhahaan macnaha waxa weye maarata kaadhka holidayda iyuu boostada u soo dhigaa. Waa intaa, waa baarigooda waay, baarigooda. Caaquna waxa weeyaan waa ninka waraaqda aan boostada soo dhigin wey, calaaqo kaloo laakiin ka dhaxaysa ma jiro. Waxaad garan kartaa Ilahi subxana wa tacala markuu yidhi in hum ilaa kal ancaami bal hum adal. Xoolaha waxaan arki jirnay neefku markuu nuugo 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 hooyadii oo koriyo koriyo oo waxoogaa uu ka yara kaaftoomo ismaba yaqaanaanba. Soo saas maa, kana adhigu dhankiisa ka raacay, kana adhigu dhankiisa ka raacay, bal waxaa laga yaabaa orgigii hooyadii inuu wax ka soo raadsado. Ha, waa la kala maarmay soo ma? Saas weeyaan. Marka iyaga dabeecadooda waa saa, qoys ahaan uma dhisna, qoys ahaan waa horay u burbureen. Habartu shanta ilmood lixda ilmood dhashay guri bay keligeed ku nooshay. Waxaa laga yaabaa intay baktido toddobaad kadib in la ogaado baktigeeda, laga war helo. Markay soo urto guriga darisku la joogi waayo urkeeda. Daris ahaanna labada qoysee macnaha waxa weeye isku garab dhegan, laba falaada isku garab dhegan iskama warhayaan, isuma tagaan, isma booqdaan, ma sheekaystaan. Isagoo macnaha waxa weye galluuban unbuu sii bixi, isagoo galluubanna wuu soo geli. Marka yacni isku xidhnaantii bulsho ahaan waa hore inuu ka takhaluseen.
Maadaama ayagu ay burbureen, qaanuunka ay dejisteenna waa qaanuun burburka ku saabsan. Bulshooyinkii muslimiinta ee meesha tegayna waxoogaa ishaysigoodii waxaa gashay dabacsanaan fara badan. Qaybta ugu muhiimsan ee bulshadu ka dhismaysayna qoyskay ahayd, qoyskii marka waa burburay. Yacni cudurkii kuwaa hayay unbaa soo gaadhay, bakteriyadii kuwan burburisay unbaa kuwii u tegayna wax ka soo gaadheen. Asbaabta marka qoyska burburinaysa asbaab dhowraa keenaysa burburka qoyska. Asbaabta waxaa ka mid ah mas-uuliyadda iyo awoodda guriga oo haweenka ku wareegaysa. Waa kow. Halkan markii la joogo iyo shareecada islaamku say wax u qoondaysay, rabbi wax u qorsheeyey, guriga sulda alculyaa iyo mas-uuliyadda ugu sarraysay guriga waa ninka, soo ma? Ayib, xaggaasi waxa weeyaan assulda alculyaa waa haweenayda waay. Qawaamadii marka raggii waa ka wareegtay, maamulkii gurigu waa ka wareegay, haweenaydii baa marka talinaysa. Ayib, taasi waa sababka koobaad, leanna qawaaniinta waddanka ka jirtaa waxay tahay mudnaanta koobaad waxaa iskale carruurta, mudnaanta labaadna waxaa iskale eyda, mudnaanta saddexaadna waxaa iskale haweenka, mudnaanta afraadna waxaa iskale ragga. Waa saas. Yacni dastuurka ximaayadiisa iyo awoodda marka la yidhahdo xuquuqeed, haweenaydaa ninka ka horreysa oo ka sarraysa. Marka raggii meeshan mas-uuliyiinta ku ahaayoo reeraha ku maamuli jiray, xaggii markii la tegey oday baa loo noqday oo mas-uul baa loo noqday. Haweeney gurigii mar hadday ka talisayna waxaa ku xaqiiqoobay xadiidkii nabiga sal lla lay wasalam, lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanayaan dad arrinkooda iyo taladooda u dhiibtay haweeney buu nabigu uri sal lay waslam. Xadiidku wuxuu ku yimid, waxaa loo sheegay nabiga sal lay waslam nimanka la odhan jiray Furus, dowladdii weyneed ee Furus, inay haweeney doorteen oo madax ka dhigteen oo dowladda u dhiibteen. Markaasuu nabigu wuxu uri sal lay waslam, dad haweeney mas-uul ka dhigtoo xil u dhiibtay maba liibaanayaan buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Tii baa marka ka dhacday, xadiiskii nabigaa ku xaqiiqoobay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macanaha. Ayib, marka xikmadda meesha waxaa ku jirtay Allah subxaana wa tacaala uu ragga ugu dhiibay mas-uuliyadda guriga. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, laba sabab baa loogu dhiibay: bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu. Dheeraadka ilaahay ragga uu siiyey oo ama adkaysiga ah ama caqliga ama dulqaadka ah iyo waxa ay bixinayaan iyo nafaqadii ooy ayagu keenayaan. Labadaas sababood baa mas-uuliyadda guriga loogu dhiibo, qawaamin looga dhigay, kuwa guriga toosiya, talada guriga ka tala bixiya, go-aanka kama dambaystaale. Ficlan waa laga tashan oo ruuxa yani waa ninkuu xaaskiisu la tashan, laakiin amarka ugu dambeeya, go-aanka ugu dambeeya waxa iskale ninkaa iskale. Marka bimaa fadala allahu waa sifaadka raggu ay kaga rajaxan yihiin haweenka, waa cunsur muhim ah oo hogaanka in loo dhiibo yani waxa weeyaan sababay wey, cunsur muhima, leanna gurigii hadduu dhismo waxaa la doonayaa inuu sii jiro. Ruuxa dulqaadka badan baa loo dhiibi, oo ruuxa adkaysiga badan baa loo dhiibi, oo ruuxa caqliga badan baa loo dhiibi, oo ruuxa aan degdegaynin baa loo dhiibi. Yani waa tilmaamo sifaat ilahay ragga dheeraysiiye subxana wa tacaala, haweenka u dheeraysiiye. Ayib, arrintii markay dabagadoontay oo qawaamadii ay haweenka ku wareegtay, ayagiina inay taliyaan ay noqotay, xaaladii marka waa kharibantay. Soomaalidu waxay yidhahdaan xoolo dameer la saaray iyo meel dumar ka taliyey labaduba murug murug kama baxaan bay dhahaan. Xoolo dameer la saaray iyo meel dumar ka taliyey labaduba murug murug kama baxaan. Xaqiiqo wey, xaqiiqo wey. Xadiiskaa nabiga sal lla alay waslam markhaati u tahayo, waxaan ilaahay baa subxaana wa tacaala kala qoondeeyey oo kala habeeyey. Haweenkana qaab buu rabbi u abuuray subxaana wa tacala, raggana qaab buu u abuuray. Mid walbana shaqo gooniya loogu talagalay. Maamul iyo marka kala hagid iyo dulqaadkii iyo yani waxa weeye rafaadkii iyo rag buu rabbi subxana wa tacala ugu talagalay. Ayagana xad loogu talagalay baa jirta, laakiin xaddu iyo mandiqada camalkoodu waa midda macluumkeen naqaano wey macna, sidaas weeyaan. Ayib, waxaa intaa dheer, halkan marka laga tegayo oo Soomaalidu halkan ka tegayso, nidaamka xagga ka jira oo haweenku inay ku adag yihiina halkanaaba lagala sii socdaaba. Halkan iyadoo laga tegin baaba la rumay. Yani Soomaalidu waxay yidhahdaan dadna waa xaabdaa, waa xamdaaq, dunyana waa xaabdaaq bay dhahaan. Xamtuba meeshanaaba lagu hayaaba. Markaasaa haweenkii u haystay halkan markay joogeen in la cadaadinahayey oo cagta hoosteeda lagu hayey, halkanayba kasii dhaaranahayaanba.
Waxaa la ii sheegay nin wadaada xaaskii oo meeshan ka tegeysa, sponsor buu usoo diray, markaasuu qaadaya. Waxay leedahay Ilaahay hadduu mar isu kaana geeyo walle sankaaga inaan mar dhiig ka lisima ku leedahay. Saas way macana, meeshanayba kasii dhaaranaysaaba. Dayib, qaanuunkii xagga markay tagtana awooddii iyadaa la siinaya. Ninkii wixii rag la odhan jiray, marka wixii rag la odhan jiray ibtoodaa kaadi laga lisay. Yacni waxa weeyaan malaha weligood awowyadood waxay uun haween kusoo samayn jireen baa laga goynhayaa. Ruuxul intinqaabiya marka aargoosi iyo ka aargooso iyo wax la yidhaahda baa gurigii gashay. Gurigaas see ku dhismaya marka, see ku wada joogaya? Waxaa kaloo intaa dheer ninkii odayga ahaayee soo talin jiray war ha lagu taliyo, isaguna garowsan waa. Saas way macana. Haweenaydaadii aada u talin jirtay ha kuu talisoo ka amar qaado, raggii waa garowsan laayihiin. Arrin yaab iyo ama kaagay iyadana ku noqotay. Ayaga laftooda hadday iska hoggaanka iska dhiiban lahaayeenoo yani waxa weye bal noo tali ay odhan lahaayeen, waxun baa laga yaabaa inay baaqan lahaayeen. Laakiin weli yani xiniinyo iyo raganimu iska raadinaya. Saas way macana. Meeshii marka waxa weeyaan guryihii inay dumaan ayaa marka timid. Saas way macana. Ayib, in intooda badan markaad hadda u tagto oo ay ku sheekaynayaan, waxay xaaladoodu isugu soo urursatay inay ku yidhahdaan sheekhow hada waad aragta waxa meesha ka dhacay, anigii habeen madowba boorsada banaanka la igu tuuray, xaafaddii waa ka maqnahay, carruurtii haweenayda haysata, leanna carruurta iyada hayn, carruurta iyada xaqu leh, xoolaha soo dhacana ka carruurta ku soo dhaca iyo ka iyada ku soo dhaca labadaba ayada hayn, magaceeday ku imaan, caydha imaanaysa, ninkii shaqeeye ma aha. Ayib, adiga laftaada wixii ku yimaada haddaad kala maqantihiin xataa waxbaa loo goyn oo iyadii loogu dari. Balaaya ka dhacday marka meeshii. Marka waxa weeyaan waxaa timid raggii inay yacni tabarta ugu dambaysa ay yani ku weydiiyaan inay noqoto sheekhow hade waad aragtaa waxa dhacay, dembi miyaan ku leeyahay? Ha Ilaahay aakhara ma ii qabsanaya? Haweentii baa i xarabixisaye, carruurtii hadday lumaan ma dembi baan ku leeyahay? Haweeneydaasi hadday lunto dembi miyaan ku leeyahay? Laanna tabar ma hayo. Ha marka sheekhow bal ii warran, ma dembi aakhara ma lay qabsan? Halkaasay tabartooda isugu soo urursatay. Waxuqa lahum insaan loo galo, ragga insaan loo galaayay waa mutaysteen, waa gar insaan loo galo, leanna yani lax walba shilalkay isdhigtaa lagu qalabay Soomaalidu yidhahda. Saas way macanaa, isagaa isdhigay meel uu sayid ku yahay oo oday ku yahay oo reerkiisa ku maamulayo oo carruurtiisa ku maamulanayo intuu ka tegey buu god abeesa galay. Marka insaan loogu taliyo waa gar wey. Saas way macanaha, looga nixi maayo. Waxaa intaa dheer oo asbaabaha guryaha duminaya ka mid a guriga maamulkiisii oo laysku qabsanaya, khaasatan wixii dhaqaalo ku saabsan, dhaqaalaha yarkee caydhee soo dhacaya baa maamulkiisa laysku qabsanaya. Maamul xumada iyo marka heshiis la-aantu halkaasay ka bilaaban. Saas way macnaha. Yacni agaasin xumo mar hadday reerka gashana oo waxoogaagii iimaanahii ee caydhahaa laysku qabsadana, hadde waxa weeyaan ninkii awood badan baa reerka u hadhay, ninkii awood badan baa reerka u hadhay. Waxaa intaas dheer yacni waxoogaagii markii taqriiban saan u tegi doono nolosha waxa ka soo hadhayaaba iska yar, diilkooda wax yar baa ka soo hadhay. Waxoogaagaa yarkaa ma ayadaa guriga wax iskaga bedeli oo yani waxa weeye roogga iyo alaabta guriga taallay ku bedelan, ma waxoogaa dahabay siisan, ma reerkoodii bay u diri, ma kiisiyo soo dhawaaqayaa loo diri, qartab qoortaa la isla galay. Ninkii odayga hadduu isa sii waalwaalo habeen badhkiibaa boorsada banaanka loo dhigay. Saas way macana, habeen badhkiibaa boorsadiisa banaanka loogu tuuri macana. Saas weeyaan. Yani isqadarintii iyo naxariistii iyo isu turidii iyo isu garashadii iyo tii Ilaahay subxaana wa tacala reerka islaamka inay ka dhaxaysa uu sheegay baa meesha ka baxday. Xoolaha yarkee caydhee dariishada looga soo dhiibayana qayb weyn buu ka qaatay guryaha dumintooda iyo burburintooda. Waa midda kale wey. Waxaa kaloo iyadana qayb weyn ka qaatay waxa la yidhaahdo hay'ado waxaa jira dawladda ugu xil saaran arrimaha bulshada, social service la yidhahdo. Arrimaha bulshada hay-adaha u xil saaranay inta badan waxayba ka shaqeeyaanba inay guryuhu dumaan. Haweeneydaa loo imaanayaa, yani ballanqaadyo beenaa loo samaynaya. Waxaa la leeyahay haddaad ninkan iska caydhiso annagaa waxaa ku siinayna mushahaar dheerada, yani caydh dheerada lagugu dari. Haweeney markii horeba iska naaqisaatu caqli oo diin ahayd Oo haddana inta loo yimid yidhi yani qaanuunka iyo dastuurka iyo dawladda ku garab taagan ee wadaadkan xunkaa iska caydhi, xoolahana lagu siino, caydhintiisa xoolaha lagugu siini, maxay samayn bay idinla tahay? Marka inay guryuhu dumaan ayaga laftoodaaba ka shaqaynayaba, oo haweenkay dhegta wax u saarhayaan. Hadday dhegta wax u saaraanna in badanoo haweenkii ka mid ah warka aqbalaya macna oo ka qaadanaya. Taasi waa ka mid haweeneyda ninkii lagu diro, yani marka ugu horreysa meesha la tagaba malaha meelaan maaqan in loogu akriyo dadka. Yani waxa weyaan haweenkii raggu waa siman yihiin, adaa ka baawar sarreeya. Hadduu wax yar ku sixun ku jalleeco, yani waxa weye soo sheeg, waxaa la siinayaa telefoon baa la siinaya, halkan kusoo dhufo, markaba kusoo garaac, khalaas. Ilan gaala maslaxa ma taqaano. Gaala wax la yidhahdo horta laba ruux oo laysu maslaxeeyo iyo yani dhismo laga taliyo mama taqaanaba, kuumaba geysaninba inaad dhisnaato. Waxa lagu geystayba waxa weyaan inaad dunto wey macana, inaad dunto oo ahdaaf bay ka leeyihiin gurigani inuu dumo ka shishaysa khilaafkan reerkan iskhilaafaya, hadaf iyo ujeediya taarget ka shisheeya bay leeyihiin. Hay-adkaasina qayb weyn bay ka qaataan guryaha tumitaankooda. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qayb muhima ka qaataan waxay dhahaan separationka. Separation waxay dhahaan macnaha waxa weeyaan yani waxay rumaysan yihiin wax la yidhaahdo haddii ay labada ruuxe isqabtaan oo isku xanaaqaan wakti u eg waktigan inagu u naqaano ciddada, waa ciddada, yani cadhaa lagu kala maqan yahay. Ninkiina marka gooni buu u degi, haweenaydiina gooni bay u degi, muddadaa la kala maqan yahay marka laysmana qabo lamana kala fura. Muddo hal sanaa la sugi, muddada halkaa sana haddii laysku soo noqon waayo khalaas, markaasi maxkamaddu iyadaa go-aan gaadhayso kala furaysa. Marka qaar baa waxay samaynayaan Soomaalida iimaan la-aantoodii hunguri xumadooda, qaar baa reerkii isagoo isku fiican yahay waxoogaa marka waxaa jirta haweenayda ninkeeda markay kala maqan yihin oo cadho ku kala maqan yihiin, waxoogaa yar baa loogu dari oo $100 xataa aan dhannayn, aada u yar. Marka hunguri xumadooda waxoogaaga $50 abay hunguriyeyno, ninkiina meel buu degi, xaaskiisiina meel buu degan yahay, waanu isu cadhaysanay baa la dhihi, si waxoogaagaa yarkaa loo qaato. Marmarna waa la isu soo dhuuman. Rag fara badan baa waxaa la ii sheegay in sariirta hoosteeda laga soo bixiyey, waa gurigoodii, walfir xaaskiisii oo xalaal u awey. Leanna qolyahan macnaha waxa wey social serviceka, qolyahan macnaha waxa wey alkhadamaat alijtimaaciya, hay-aadka noocaasi ninka iyo xaaskiisu markay yidhahdaan waanu isu cadhaysannahay, waa laga warhayni, bal ninkaasi guriga inuu yimaado iyo inuu soo agmarmara iyo waa la mutaabacayn, dariska xataa loo diri. Rag badan baa marka iyagoo dariishad ka soo dhacay oo reerkii la jooga loogu yimid. Waxaa dhacaysa marka waxoogaagaas macsiyada ilaahay ku yimid ee dembiga ku yimid ciqaabtiisu intay soo degdegto waxoogaagii yaraa in laysku qabsado, naamaadaa maamuli mise anaa maamuli, wixii ay u yeedhanayeen iyo balaayaday saadaashanahayeenba inay timaado cadhaba ay ku kala tagaan, markaa kadibna ay timaadaba in laysfuro. Qayb weyn bay iyaduna ka qaadataa dhaqanka noocaas ee aada u liitay akhlaaq xumadaasi guryaha dumitaankooda iyadana qayb bay ka qaadata. Waxaa iyadana qayb ka qaata xaaladda guriga markii laysku dhaco, waa laysku dhacaa ficlan. Halkan haddii la joogiyo meel kale haddii la joogiyo haddii xaramka la joogaba nin iyo xaaskiisu waa isku dhacaan sooma ha, laakiin xal baa la raadiyaa oo reerka sidii laysugu sii hayn lahaa ee uu dhisnaan lahaa baa laga shaqeeyaa. Allah subxana wa tacala xal buu u dejiyeyo, wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahuma. Yacni marka hore reerkii ha la waaniyo, ninkeedii ha waansado, hadday waanadii socon weydo gobasha ha looga tago, arrintu inay xaaladdu xumaatay hala dareensiiyo. Hadday socon weydo yacni xawd ha la yaro garaaco. Hadday socon weydo markaa kadib xaaladdu sii xumaatay, laba garsoore oo reerkeeda mid ka socda iyo reerkiisa mid ka socda ha loo saaro. Labadaa garsoore hadday dadaalaan ilaahay wuu waafajinoy ikhlaas iyo nasiixiyo ilaahay dartii arrinta u galaan. Hadday marka la qumanaato inay dadkani wada joogi karaanna way isku day sidii bay arrinta ku daynayaan, way heshiisiinayaan. Hadday u muuqato inayna wada joogi karinna way kala iyaga arrinta kala fiiqaya oo kala diraya. Ha marka xataa lama odhanin qoyska arrimihiisii maxkamadda ha la geeyo. Bal u fiirsada, waxay yidhahdaan Soomaalidu gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Guriga arrintiisu inay banaanka tagta lama rabo. Waxaa la rabaa inaysan labada isqabta ka bixin, hadday ka baxdana reerkii ay ka dhasheen inaysan dhaafin baa la rabaa, maxkamad inaysan tegin baa la rabaa macnaha saas weeyaan. Wixii sidaa ahaayee islaamku saa u qoondeeyey, markii ninkii iyo reerkiisii isku dhacaan xataa wada hadal iyo war xaggee arrinteenu ka xumaatay iyo ma jirtee, war culimo aynu u yeedhanno, Oo odayaasha yani jaaliyadda aan u yeedhanno oo muslimiin aan u tagna ma jirte. Markaaba haweenaydu telefoonkii waxay garaacay booliiska. Booliisku meel fog ma jire, markaba si deg deg bay meesha ku imaanaya. Haddii meesha la yimaado odaygaa la odhanaya boorsadaada soo qaado. Maba yaqaana ama dadkan hala wada hadalshiiyo, war maadaa gardaran, maa maxaad ninka ku maagi, wada hadalsiin malaba. Haddayba meesha yimaadaan waliyaa boorsada soo qaado wey, saas way macana, banaankaa loogu tuuri. Marka yani Rabbi subxaana wa tacala aayad Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum. Yacni bitaanada waxaa la yidhahdaa waa wadayga ama saaxiibka ku xiga waay, iyo ninka aad la tashateed arrimahaaga u geysato. Gaalada saaha ka dhiganayna bu Rabbi subxana wa tacala. Maxaa yeelay inay idin fasaadiyaan oo xumaan iyo dumintiina ka shaqeeyaan mooye wanaaggiina kama shaqayn maayaan. Haddaad arrintii gurigaaga gaalo u geysood, maxkamad gaalo geysood, booliis u geyso, ma maslaxa ka soo jeeda meeshaas? Wax maslaxa kama soo jeedo. Reerkii kala dira way macnaha, kala caydhiya. Af kaloo iyagu yaqaanaan haba yaraatee ma jirto macnaha. Saas weeyaan arrimaha macnaha waxa weeyaan qayb weyn ka qaatay ka mid. Waxaa qayb ka ah guryaha dumaya oo iyadana asbaabta keentay ka mid a dadka Africa iyo caalam thaalidka jooga. Yani inagu qayb baynu ka nahay. Seen qayb uga nahay? Waxaan qayb uga nahay yani waxa weeyaan dalabaadkan faraha badaneen dadka u dirayno. Ha, $200 soo dir, $500 soo dir, biilkiibaa go'ay. Gabadhii gooni baa loogu qayliy, ninkiina gooni baa loogu qayliy, waxoogaagay qaataanna kamaba soo hadho intaa wixii yaraa baa la isku lay. Ma hooyadaa baad u diri mise aabbahay baan u diri? Ha, khalaas. Marka waxaan ku talin lahaa dadka ha laga yareeyo culayska, ha laga yareeyo culayska, ha laga yareeyo. Weliba qoysaska qaarkood waxay ku taliyaan, Soomaalida inkaarta ku dhacday, qoysaska qaarkood waxay ku taliyaan markay arkaan gabadha, khaasatan yani reeraha gabadha u jirto, gabadha Yurub jirta ama Australia jirta ama waddamada reer galbeedka jirta, waa safiirad, reerkoodii bay safiirad u tahay. Haweeney caadiya ma aha, safiirad wey. Haweenaydii ama gabadhii halkaa jirtay ee reerkooda u maqnayd sidii ay rabeen haddii laga waayo, naa ninka iska caydhi baa la dhihi, waaba lagula talinba. Halkan kuwa joogay, halkan nin wadaada oo gabadh wadaada qabay oo lix ilmood ay u haysay, lix ilmood ula fiirso, baa la yidhi soo dhoof. Sponsor baa loo soo diray. Wuxuu yidhi anugu carruurteeda waddankaa la geyn maayo, sponsor geli maayo. Yani waana iska leedahay dad macnaha iska shaqaysta wey, nolol maalmeedkooda haysta, meesheenaynu iska deganaanayna. Gabadhii waa la cadaadiyey, waa la cadaadiyey, waa la cadaadiyey, waa la cadaadiyey. Markii dambe lixdii ilmood iyo ninkiiba intay ka soo dhaqaaqday bay Maraykanka aaday. Bal ibliisnimada intaa leeg u fiirso, naag lix dhal ah oo gurigeedii iyo reerkeedii ay ku laban tahay inta laga kaxeeyey wadamo gaala la geeyey, bal cuquubadeedu intay leeg tii baa xaggana taalla. Marka soo dirtan faraha badan ee dadka la saarayahay, dadku waxa weeyaan noloshooda haddaad aragtaan ay ku nool yihiin. Suurada meeshan markaan joogno aan haysano waxa weeyaan haddii wadamo reer galbeedba la tago in macnaha waxa weye baasha uun macnaha la cantoobin doono, saasaan rumaysannahay. Qaar baa xataa dadkii tegey, qaar badan oo ka mida waxay yidhahdeen haddaan ogsoonnahay xaalku inuu sidan u jiro, xaalku hadduu sidan u jiro, wax badan baanu ka fiirsan lahayn bay dheheen. Ha, hadda markii waalidkana iyo dadkii ehelada ahaya nagu soo qayliyaan, hadda waanu u garaabaynaa, waxaanu ugu garaabaynaa aabahebel kuu garaabay buu ninka odayga ah, waxaanu ugu garaabaynaa wixii anagu markaan Africa joognay aan rumaysnayn bay rumaysan yihiin, oo meesha haddii la tagaba in dollarka la cantoobinaya. Saas way macana. Xaqiiqada jirtana waa u tegi doonaa, duruufta dhaqaale meesha ka jirta iyo nololeed insha Allahu tacala waa waxbaan ka soo qaadi doonaa. Ayib, qoyskii marka waa burburay. Qoysaskaa burburay nasiib wanaag waxaa ugu nasiib fiicnaaday dadkii wadaadda ahaa. Qoysaskii wadaadda iyagoo macnaha waxa wadaaddo ahoo diin lahoo alla ka cabsadoo meesha tegey, waxoogaa waxbaa u baaqday, uma badna, laakiin waxaa u badan Soomaalidii kale. Soomaalidii iyadoo iska Soomaali ah meesha tagtay yaa u badan qoysaska burburay, saas way macnaha. Laakiin dadkii wadaadada ahaa ilaa xaddi maa waxaad moodaa qoys ahaan weli inay isu haystaan oo wax u hadheen macnaha. Qoyskaa marka burburay waxaa ka dhalanaya nataa'ij oo ah carruurtii inay lunto oo hooyo keliya lagaga tago, hooyana carruur ma tarbiyan karto, waa kow. Ama intay iyadii hayn weydaba gaaladu ka qaadato, carruurtii oo lunta, waa kow. Midda labaad waxa weeye haweenaydii oo iyaduna inay fitnowdo qarka u saaran. Way cunaysaa, way cabbaysaa, way barwaaqaysan tahay, guri bay ku jirtaa, baabuur bay wadataa. Ha, yani ruux cunay oo cabbay oo dhergay soo shahwo uma baana, wadaadkeediina cadhis. Ha, gaalo qaaqaawan oo aan xishood lahaynna bannaanka taagtaagan yihin. Maxaad xaalada aduu ka sawiran kartaa? Ninkii isagana bannaanka loo caydhiyey, Ee isagana naag la'aantu ku dhacday, ee dhergey, ee cunay, ee cabbay, ee shahwooday, naag la'aanna ay hayso, muxuu samaynaya? Waaqica iyo fitnadaana dhex jooga. Isagiina wuxuu mucarad u yahay inuu fitnoobo, ayadiina waxay mucarad u tahay inay fitnoodo. Markaase haddana waxaa dhacday dadkii meesha tegey in badanoo ka mid a waxaa kala gashay shaki, tuhmaa kala gashay. Haween fara badan oo ama yani carmala meesha jooga, ama gabdho fara badan baa meeshii jooga, rag fara badan oo doobab ana meeshay tuban yihiin, laysma guursanayo. Bal adigu side sababta ma taqaanaan? Waa la kala cabsanaya, waa orinta, waa la kala cabsan. Rag wixii raacay ka raacay baa la ogaayo. Haddii markaad adigu arkayso nin oday ohoo da ohoo macnaha waxa weeyaan maaragtay 60 jir 70 jir ah oo boorsada banaanka loogu tuuray, maadaa godkaan ku hagaagi kara? Habba uma lihid inaad ku hagaagto. Shaki baa kala galay. Marka haweenkii marka waxay leeyihiin waxaanu u rag baan waxaan u raadsanaynaa Africa, raggiina waxay leeyihiin haween baanu u raadsanaynaa Africa. Xaggaa marka loo soo laabto saas way macnaha. Bal rag fara badan waxay ku qanceen hadday xataa haweenay guursadaan waddan gaalo dambe inaysan geynin, leanna tuhraa luntay oo carruurtii la luntay oo balaaya ka dhacday. Marka taqriiban macnaha waxa weeyaan yacni nataa'ijta soo baxday ee khatarta waxa weeyaan in ninkii iyo haweenaydii labaduba ay khatar ugu jiraan inay fitnoobaan, walciyaadu billah, ayadoo ay tahay meeshu iyadana meel lagu fitnoobo macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, marka wixii oo tabartii awooddii kaa luntay, haweenaydii ay sidaas tahay, carruurtii ay sidaas tahay, gabdhahaagii ay sidaas yihiin, yani waxa weye haddana tabar iyo awood midna ma lihin. Rag badan marka waaqica muddo markay ku jireen waxaa ka baaba'day kiiradii, masayrkii, inuu xumaanta reerkiisa uu ku jiro ka xumaado, carruurtiisa xumaantay ku dhacayso ka xumaado, ka dagaalamo, taasaa qalbiga ka baaba'day. Leanna waxa markaad muddo ku dhex jirto oo aad la noolaato, ama qasab ha ku lagu marsiiyo ama adigu yani ikhtiyaarkaagaba ula nooloole, marka dambe macnaha waxa shay caadi noqoto. Marka yani laa yadkhulu ljannata dayuus ayaa meesha ka badatay. Nin dayuusa jannada ma galo, ninka reerkiisa xumaanta raalliga uga ah, carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo gabdhihiisa iyo raalliga uga ah, jannada ma galo buu nabigu uri sal lla alay waslam. Dadka intaasoo waxaasoo dhan ku dhacayaan, waxaasoo dhan dadkay ku dhacayaan, haddana kaaga darantaa ma ficiloonayaan. Masalada la yaab kale aniga aad iyo aad u qariibsaday waxa weeye dadka ficiladii baa ka dhimatay, ficiladii baa ka dhimatay. Waxaan is idhi war dadkani malaha doofaar baa u dhuuntay oo doofaar hilibba intay ka dhergeen baa kiira la'aantani halkaasay ka timid. Soomaalida waxay ku maahmaahi jireen, waana xaqiiqo jirtaan u malaynaya, yacni doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Doofaarka hilibkiisa gaaladan taate hadda aan masayrka lahayn een kiirada lahayn ee xumaantiiyo samaantu isugu mid tahay, waxaan u malaynaya doofaarka ay ka dhergeen unbaa keentay. Wadamadii gaale haddii la tegeyna doofaar hilibkii iyo suugihii iyo maraqii unbaa dadka u dhuntaan u malayn. Wa ilaa waxa qaarkii waa laga ruuxu waa macnaha waa ka masayri lahaa oo waaqican inuu wax bedelo iyo isku day lahaa, saas way macnaha. Ayib, natiijada saddexaad ee soo baxday midi waa diin la'aan baynu nidhi, ta labaadna waa qoyskii oo burburay baynu nidhi iyo nataa'ij ka dhalatay. Natiijada saddexaad waxa weeye carruurtii oo luntay. Meesha cidda tagtay iyo kooxaha tegay, dadka tegay kuwa ugu nasiib xun carruurtii waay. Carruurtii waa dadka da'yarta ah, dadka da'yarta ah baa ugu nasiib xun dadkii meesha tegey, ama meesha ha ku dhasheen ama ayagoo yaryar meesha ha la geeyo macna. Khaasatan dadka tegey ayagoo waalidkood la soconin meesha tegey, qolaa lagu darsaday. Yani waxa weeyaan bal gabadhaa yartee 5 jirkaa ii qaada, meesha ii geeya, reer geedi ah oo macnaha hayaan ah bay ku dhex tuurteen, ilmo yar ku dhex tuurteen. Aabba uma aha, hooyana uma aha, ama meehee hooye keliya wadato aabbihii lama socdo, waa carruurtii. Hooye keliyana carruur meeshaa joogta ma hanan karto. Carruurtii waalidkood uusan la soconine dad kale ay ku qaadeen annagaa dhalayna, xaggaa markay tageen wayba dacwoodeenoo waxay dhaheen namayna dhalin, waa beentood. Ama ma ahee yacni waalidka iyo ilmihiisu wax badan bay isugu dulqaataanoo ilmaha xadhig waxaa jira waalidkii ku xidha, laakiin cidaan waalid ku ahayn iyo noloshaas aan hadda tilmaamaynay ilmuhu uma adkaysan karo. Guri gooniya hala dejiyo dhihi waxaan lama noolaan kare. Haddii uu sidaas yidhaahdana waa qasab in meel gooniya la dejiyo. Hadduusan weli qaan gaadhin oo 18 gaadhinna reero kalea loo geynaya, hadday gaalo yihiin iyo hadday islaam yihiin, reero kale uu la noolaada loo geynaya macana. Marka waxaa ugu nasiib xumaaday carruurtii waalidiintooda iyagoon la socon meesha la geeyo. Kuwii qaadayna waa ku dhiban yihiin, ayagiina waa lumeen. Saas way macana. Waxaa laga yaabaa hooyada ama aabbaha dirsaday inuu ilmaha yarka 5 jirka ah waxoogaaga caydhee la siiyo uu macnaha wax ka sugayo, wax ka sugayo.
Ku kaluu kasii daba diraya. Waxaa loo soo sheegay war ilmahaagii waa lumay oo ilmihii hayn weynayo balaayaa ka dhacdayo teg. Ku kaluu haddana sii diraya oo kasii daba socda. Saas way macana. Caqli iyo miyir iyo midna ma jiro, midna ma jiro. Soomaalida waxay odhan jireen nin baa malaha gabadhtiisu magaalo usoo diray. Gabadhii markii magaalada timid ba waxay noqotay gabdhaha jidhkooda ka ganacsada, xoogaa biil fiicane marka odayga u tuurtaa. Maalintii dambe ula soo hadla wuxuu yidhi aabba heblaay, yaani tii kaa yarayd baan soo dirhayaa, meel ma u haysaa? Warshadalaa waa kaa faa'iidaystay, dawladdii baad u faa'iidaysay, waddankii baad u faa'iidaysay, lagaa faa'iidaysay. Haddaad moodaysaan un in laydiin faa'iideynaayo oo janno ilaahay aad gelaysaan, gaalaad u shaqayseen. Maxaan gaalo la dagaalanaa marka? Gaalo maxaan iska dhicinaa? Idinkaa dadkii baaba macnaha waxa weeye gaalo xoolihii lays xaala xoolahay ku dagaalamaysid baad meesha waxaad arkaysaa. Wuxuu leeyahay bangi buu lacag dhigtay, bankigii waxoogaa dulsaaraa soo fuulay. Wuxuu yidhi sheekh, dulsaarkii haddii gaalada aan uga imaado hadda muslimiintay ku burburin, maxay ku burburin? Gaalo waxay ku dagaalamayso dhan muslimiin baa iska leh. Saas way macnaha. Ama xoog muslim bay ku soo saareen, ama xoolaha muslimiintu ay leeyihiine bangiyada lay kaga faa'idaysteen. Marka yani ujeeddo dhaqaale oo weynna meesha waa ku jirtaa. Ujeeddo dhaqaale dhankana waxay ka tahay iyadana bulshooyinkan la qaadayo iyo waddamadan la burburinayo ha dhowto xaaladdu markay isbeddesho waxoogaa degto yaa dhisi doona, ya waddamada yaa dhisi doona. Waddankan burburay ee eber noqday yaa lagu talagashanaya inuu ka faa'iidaysto dhiso? Soo sharikaadka iyo kambaniyada reer galbeedka ma aha. Ha, waa dhinac iyada lafteeda aynaan kaba fiirininba. Saas waxoogaagii hore kuu dhisnaa iska dundumi, annagaa kuu dhisanoo kaa faa'iidaysanayna. Dhinac walba marka dhaqaalahaana laynooga faa'iidaysay. Sharikaddu markay dhisayso wax soo saarayso, yani sharikaadkooda ila waxaa la raadinaya suuq baa la raadinaya, suuqul istihlaak. Yani kambaniyadani waaweyn ee yani sidaba reer galbeedka saan u tegi doono, waxa maamula asulta alculya, awoodda ugu sarraysa ee go'aanku ka go- ee hagta siyaasadahooda waa ragga dhaqaalaha le waay. Raggan madaxweyneyaasha iyo baarlamaanka iyo waxaan aad maqlaysaan waxay u adeegaan ragga dhaqaalaha leh. Masaalixda sharikaadka waaweyn baa loo adeegaa. Marka wadamadan burburayna iyadana dhismahoodana waa dhinac dhaqaale faa'iidada laga helayo, iyadana waa mid meesha ku jirta way macana. Waxaa kaleeto iyadana ka mid a istaraatiijiyaadkooda ay ka leeyihiin qaaditaanka ay dadka qaadayaan, meelo badan ba say ku sameeyeen waddamada muslimiinta. Markii muslimiintii laga qaado, horta waddanku wuxuu wax ku noqdaayo ku dhismaa bulshadiisu inay joogto. Saas way macana. Bulshadiisu mar hadday ka tagto waddankaasi hoos inuu socdo mooyaane kor soo kici maayo. Midda labaad weeyaane, intay qaadeen waxay ku bedelayaan bulshooyin kale yaa booskoodii lagu buuxinaya, la dejinaya. Waxaa lagu sameeyey mataqaanaan, yani Ruushka markuu qabsaday wilaayaadkii muslimiinta, wadamo fara badan oo hoos imaan jiro muslimiintu lahaayeen, inta muslimiintii wuxuu xaaqiye, wuxuu cadhiyey, wuxuu deegaamo kale u rara ka dhigay, iyuu meeshoodii wuxuu soo dejiyey gaaluu soo dejiyey. Saas way macana. Hadda Soomaali soo lagama qaadin dhulkii, ha waxaa la dejinaya Etoobiyaan baa la dejinaya. Waa siyaasad, siyaasad waay. Maalin dambe waxaad arki jaaliyad reer Etoobiya, reer Kenya oo Soomaaliya ku nool oo jinsiyad Soomaaliya haysata oo xaqeeda iyo xuquuqdeeda leh. Maadaan ka hadli kara? Ha, saas way macana. Waa ujeedooyin waaye, ujeeddo fog waay, waa ujeeddo fog. Ujeeddadaa fogi waxa weeyaan kuwan meesha lagu abuurayo iyo kuwan meesha la geystay ee lasoo tababarayo, labada kooxood oo iswata baa waxaa la doonayaa mustaqbalka wadamada muslimiinta inay u taliyaan. Kii xataa 100% muslimiin ahaa, qolo markii kuwa laga qaaday deegaamadoodii la dejiyey oo gaalo ahaa iyo kuwii kor laga keeno wax lasoo baray oo iskaashaday inay noqdaan daa'ifada iyo kooxda awoodda leh oo iyaguna kor ka waardiyeeyaan. Soo ma jiraan wadamo fara badan oo muslimiintu u badan yihiin haddana koox yaroo gaalaa u taliso? Ha, ahdaafta iyo ujeedooyinka ku jira ka mid tahay dadkan la qaadayo, macnaha waxa weeyaan waddamadaa la geynaya. Macnaha waxaa ka mid ah ujeedooyinkooda inay ka helaan meel walba oo adduunka ka mid a, war fiirsada, meel walba adduunka ka mid a inay ka helaan dad ayaga waddankoodii yani waxa way u nasab sheeganayo, jinsiyadoodii haysta. Ruuxana sidiisaba waddanka haddaad qaadato, haddaad jinsiyadiisa qaadato, baasboortkiisa haddaad qaadato, muddo haddaad ku noolaato waddankaasi, waddamada waa kaa xigaa. Saas way macnaha. Waddankaygiiyow adole waad maqli. Ha, hebel waa macnaha waxa wey waa hebel Australia, hebel waa hebel Amriiki, hebel waa hebel Canadi, hebel waa hebel Orobi. War maxaa Orobiya kaa gala Australia? Soomaali baa tahay. Intimaaga iyo sheegashadaasi uu u nisba sheeganayo waxay leedahay rasiid bay qalbiga ku leedahay. Nin dhalinyarta ka mid a Baa maalin wuxuu igu yidhi Kenyuu yimid, waa dad shabaabkan Australia degan, waa nin wadaad. Kenyaan imid buu yidhi, meel hotel baa la dejiyay, Sawsiya, xaafadda Sawsiya hotel ba, meel hotel u degay. Hotelkii markaan degay naag waxaa iska lahayd buu yidhi madow ah. Haweeneyd madow waxay igu tiri buu yidhi qolkaas qayb banaanayd guriga yaa waxaa idhi bui qaybta ayaa degan. Waxaa degan bay tidhi naag caddaan ah oo Australian ah oo yani waxa weye caruuraha iyo waxyaalahan kadaata yani arrimahooda daneeya baa degan. Markay saas tidhi yaa anigoon is ogeyn kana tashanin baa qalbigayga waxaa ku soo dhacday buu yidhi naagtaa inaan arko. Ha, dadkii kale o dhan ma arkayo, dadkii kale o dhan maad aragtid iguma soo dhicin, laakiin maadaama Australia ka timid adiguna Australia deganaan jirtay inaan arkoon bal waxoogaa la sheekaysa ay gashay buui. Markaasa waxaa idhi buuhi ma isukaan la geyn kartaa, ma isukaan la geyn kartaa? Markii ruuxa aad isku waddan tihiin oo isku waddan ku noolaydeen ood baabuurka soo wada gashaan ama diyaaradda soo wada fuushaan, ka macnii waddanka aad kula noolaydeen waad sheeko fahmaysaan, soo ma? Waad uga dhowdahay ka kale, waad uga dhowdahay. Marka inay helaan adduunka meel walba ay ka helaan kooxa saasoo kale ahoo intimaagooda haysto oo xaggooda soo jiro oo ayaga ka mid a, ayaga ka tirsan, waa siyaasadiina meesha ku jirta. Meel kastoo takaba dadkaagii baa kuu jooga. Marka aduu haddaad Americana Soomaali geysan karto, Australiana Soomaali geysan karto, Africana Soomaali geysan karto, Soomaada yeesheen oo habeen kasta meeshaad ku dhaxdaba Soomaaliyaad keenayso, ya Soomaada yeesheen, saan baad yeeli lahayd. Saas way macana. Marka yani marka ujeedooyinka ayay ka mid tahay. Waxaan intaasoo dhan macnaha uleeyahay, yani adif ilaa dalika, waxaa intaa dheer ujeedooyin kaloo caskariyana waa ku jiraan, ujeedooyin caskariya ayadana meesha waa ku jirtaayo lagama saari karayo. Ayib, intaasoo dhan baa marka wada jira. Waxaan marka intaasoo dhan aan u leeyahay oo saa macnaha waxa weeyaan barnaamijkaas u leeyahay taqriiban in ayna muslimiintu aynan u qaadanin keliyata waxa la samaynayo in inaga laynoo danaynayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala gaal inuu inoo danaynayo ma sheegin, bal inuu inagu danaysanayuu sheegay. Waaqicuna wuxuu markhaati ka yahay ninkii wacyi leh, waxgarad leh, yacni la socda adduunka iyo maanta qaabku u socda fahmayahay in laysku shaqaysanayo o laysku danaysanayo weeyaan. Xaqiiqada taale taas wey. Intaasoo dhan markay dhacayso haddana waxay la soo kulantay qaswigan iyo duulaanka noocani wuxuu ku soo aaday arrin cajiib ah, muslimiintii oo aan aqoon diineed lahayn. Hadday aqoon diineed lahaan lahaayeen waddamadooda markay joogaan wax badan baa u hadhi lahaa, wax badan baa u badbaadi lahaa. Diin la'aan, aqoon diineed la'aan waa midda koobaad. Ta labaad, taariikhdaa dheer iyo sunnadaa rabbi ee lagatanka iyo looltanka iyo isku danaysiga ku salaysanna ayadana muslimiintii oon kaba warhayninba. Saas way macana, maba laga warhayaba taariikhdan dheerba wax laga warhaya maba haba. Muslimiintii xaaladoodu saasaa bay kusoo aaday. Ta labaad, muslimiintii oo wacyi ku filan aan haysanin, wacyi ku filan, yacni reer galbeedka iyo xadaaradooda, ilbaxnimadoodu maxay gashaa, maxay guddaa, maxay manaafacaad leedahay, maxay masaalix leedahay, maxay madaar iyo dhibaatooyin leedahay, ujeedooyinkoodu maxay tahay reer galbeedkankaasa noo imaanayo, macnaha waxa weeye ama yani hay'adahan samafal ee la sheegayo ama dadkan la qaadayo ujeedada ka dambaysa maxay tahay, wacyi ku filan muslimiintii oon lahayn. Bal qaar fara badan yani waxa weeyaan xataa qawaaniinta madaniga xataa ma fahmayaan. Wadamada gaalada marka la tegey dhibaatooyin dadka ugu badan ee ay balaayadu ku habsatay ee lumay waa dadkii laga keenay wey, macnaha baadiyaha laga keenay wey. Dadkaasaa u badan. Magaalo aan soo marin, xataa kii tuula joog ahaa waa yaro dhaamaa, kii tuula joog ahaa. Dadkii baadiyaha laga keenay sidii loo soo waday uun habeen intay Nairobi ku dhexeen, markii xigtayna New York iyo laga dejiyey bahasha ayd macnaha waxa weeyaan Melbourne iyo Sydney iyo halkaa lagu tuuray. Indhaha markay kala qaadeen madaarihii dheerdheeraa iyo naag qaawan iyo balaayo isdhuuqaysa iyo kuwo nin iyo laba ninoo isqaba iyo laba naagood isqaba indhaha ku kala qaadeen. Markaasaaba waxaaba ka dhaadhacdayba ilbaxnimadii adduunka loo ordahayeyba iyo jannadii la raadinahayeyba waaba wacan. Saas macana xaqiiqo wey. Ninna nin buu dhahdaa ninkii magaalo soo maro waxoogaa magaalo soo jooga, khaasatan cawaasimta joogay, wax badan buu yuu dhaamaa kii toos baadiyaha looga keeno. Saas macana. Marka wacyi darrada iyo xadaara darrada iyo wax la socod la'aanta iyo ayadana waa xaalad looga faa'iidaysta muslimiinta iyagoo ku jira oy gaalada uga faa'idaystaan wey macana. Waxaa ka mid ah yani taqdiisu lmaadiyaat, muslimiinta oo aada qalbigooda ugu wen yahay waxa la yidhaahdo adduunyada iyo maadiyada jacaylkeeda iyo taqdiisinteeda, saas wey macana, iyo aakhara iyo barnaamijteeda oo agtooda aada ugu fudud. Saas daraaddeed markaad 100 aakhara uga sheekayso, war cadaab baa jira, war naar baa jirta, war jannaa jirta, war qabri baa jira, war qiyaamaa jirta, war kanaa jira, war ilahay baa loo hortaagi, waxaaba maba yani maba dhacaysaba, Maba dhacaysaba, leanna waxaa qalbigiisa ka buuxay waxa la yidhahda adduunye jacayl. Adduunyadii uu jeclaabaa albaabkeedii looga soo galay. Saas way macanaha. Low ay ahaan lahaayeen dad aakharo oo aakharo ku xisaabtamay, oo janno iyo cadaab ku xisaabtamay, oo rido ilaahay ku xisaabtamay, oo xisaabtooda ay xagga tahay, wax badan baa iyadana u baaqan lahaa. Laakiin iyadoo ninba nin kale yuusan wax kaa badsanin, nin walba uu isleeyahay daara dhiso, nin walba isleeyahay halo, nin walba isleeyahay bankiga wax dhigo, nin walba isleeyahay ganacsi abuuro, nin walba isleeyahay intaasoo dukaan samee, xaalad noocaasoo kale inagu soo aadeen nimanku. Markaasaa jidkii aynu u soconay dameer waxaa dhihi jiray yani dhurwaa meeshuu rabay usha loogu dhuftay oo kala noqonay, meeshaan rabnay unbaa usha laynoogu dhuftay, khalaas. Taana waa uga faa'idaysteen. Waxay uga faa'idaysteen oo kaleeto su'ul maciisha, nolosha oo bilaada muslimiinta in badan oo ka mida ku adag, nolol adag oo kawaaristan iyo dhibaatooyinkan ay keeneen, ayadana waa nooga faa'idaysteen. Gaajadan, rafaadkan oo loo baahnaa sabir iyo adkaysi in lagaga baxo ayay nooga faa'idaysteen iyadan. Waxoogaa iyagoo gacanta ku waday noo keeneen oo lalminaya, waxoogaa adoo gaajaysan haddii lagu lalmiyana hade binu aadam baa tahay, waadun daba ordi. Saas way macnaa, hal maqaar loo qaaday oo kale baad noqon. Saas wey. Marka taana gaajadaana waa nooga faa'idaysteen. Waxaa kaloo nooga faa'idaysteen, saan horeyba usoo sheegay, axwaasha muslimiinta wadamadooda ku haysatay iyo dowladaha iyo maamulada maamula oo ayagana dhib fara badan ku haya, nabadgelyo darro, cabsiin, jawr, dulmi, cadaalad darro, noloshiisii caadigeed xataa ruuxa loo ogoleen, taasoo in fara badan ayagu ay qayb ka yihiin oo iyagu iyo macnaa waxa weye ay imlaynayaan oo in badan iyada ka mid a ay yeedhinayaan. Taana iyadana waa laynooga faa'idaystay. Oo nafta bini aadamka haddii la cadaadiyo oo la cidhiiriyo oo xamaga haddii inta lagu qabto lagu cejiyo, nafta lagugu celiyo oo lagu sii daayo, yacni waxaad unu arki kii xataa ku sii daayey, kii intaasoo dhan kuu geystay, yani waxa weeyaan nin yani dan kuu galay oo kuu naxariistay baad u arkay. Saas macana. Haddii inta lagu ceejiyo markuu cunaha ku qabto, naftu markay kaasoo dhowdaa ku sii daayo, khayr Allah ku siiyo maad dhihi. Hadda wuu kaa gardaranya, ogow, wuu kaa gardaranya. Marka naftu hadday ku qabato oo yani waxa weye ruuxii naf qabato, meelunbay naftu ula boodi. Tanina macnaha waxa weeye waxyaalahay nooga faa'iidaysan iyo asbaabtay nooga faa'idaysteen bay ka mid tahay. Intaasoo dhan oo xaggeenna oo dacfi ah iyo iyaga oo duulaanka ku yimid ayaa ishaleelay, waxaana ka dhashay muslimiintii inay ku dhaceen dabinkii loo dhigay, si fiican inay u galeen dabinkii. Dabinkii markii la galay oo lagu dhacay, wadamo gaalo la tegey, qaar meeshan loogu yimid, maxaa nataa'ijoo soo baxay? Waa inuu darsiga.